Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Aada baa u mahadsantihiin walaalayaal. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Jawi farxadeed baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa idinkuna inaad kaamid lamida ku jirtaan. Walaalahayga quruxda badan, qalbiga aan walaalaha ka nahay, islaamnimada ku walaalownay, soomaalinimada ku walaalownay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Farahana nuuxnuuxiya, commenty, share dhinaciina weeye. Waa dhacdooyinkeenii cajiibka ahaa oo maaragtay midiba ay arrinteeda gaarka ah lahayd ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan bal aan qeybtan kale soo daayo. Runtii waxay kusoo jirtay dariiqay kusoo jirtay, xilligeedii bay timi. Waxaan aada uga raaligelinayaa dad badan oo noo dhiibaya dhacdooyin noocyadan oo kale ah oo qolo walba ay naga sugayso, ilaa haddana gacanteeda ku maqan. Wax kale ma oran kareen, waana iska soo daba dhacayaan. Waa sababta nagu kaliftay inaan mar walba laba kasoo dhigno, walow waktiga aanu duubitaanka iyo xoogaa maarata waktiga uu nagu adag yahay inta badan, laakiin laba inaan ka dhigno mar walba waa jeclahay. Waxaan bilaabayaa dhacdadan cajiibka ah ayaan bilaabayaa. Nin dhalinyaro ah oo xaqiiqdii reerkoodu uu ladnaa, waa ladnaa, reer ladan buu ka dhashay. Waxbaa la baray wiilkii, waxbaa la baray si fiican. Nin wuxuu noqday dee waxbarta, ilaa iyo dugsi sare buu dhamaystay. Marka intuusan dhamaysan, gabar xaqiiqdii iskuulka dhigan jirtay ayay isjeclaadeen oo uu isagu jeclaaday. Iyaduna waxay u sheegtay inay sidaasi lamida jeceshahay. Muddo ayuu markaas isagu daba joogay gabadhaas. Waxaa dhici jirtay reerkoodu reer waxhaysta may ahayn, laakiin iskuulka inta badan xataa waa laga soo cayrin jiray lacag darteed. Fiigaa la weydiiyaa, dabadda loo soo saaraa dhowr jeer. Almuhim, isagaa ka bixbixin jiray. Iskuulkii wuu dhamaystay. Isagii markuu iskuulka dhamaystay, iskuulka marka gelinka hore u dhigtaa, laakiin gelinka dambe meel ay leeyihiin oo bakhaar ah buu ka shaqeeyaa. Nin walaalkiisoo ka weyn marka oo reerka curad u ahaa oo hantida reerka gacanta ku hayay ayaa wuxuu yidhi, niyow iskaa u shaqayso, meel furo gooniya waaye. Wuxuu furtay marka dukaan weyn oo adigu iska bakhaar xiga buu furtay. Xoogaa markuu waday nidaamkii iyo wixii iyo waxbaa ka qaldamay. Markaasuu wuxuu yihi, war aniga carwaha laygu bedelo. Adigu meeshii waa laga wareejiyey, meel weyn carwo ah baa loo furay. Carwada magaaladaas marka ugu lambar wansan, haddaysan one ahayn two ah, bay noqotay carwadiisii. Waa u laba dhacday. Gabadhii weli waa jecel yahay, iyadu waxay ku haysaa waxbaa iga siiya weli, reer danyaraan ka dhashay, reerkaygu maaragtay saan, waxbay sheegaysa. Caqabado badan oo isdaba yaal oo aan deg deg looga gudbi karin bay mar walba u sheegtaa. Ninkani waa nin iska ladan, wixiisana haystaa, dhib kuma qaba. Hadday tiraahdo caawa diyaar baanahay, diyaar buu u yahay.
Iyadii baa wax ka dhammaan lahayn. Show iyadu dan bay leedahay, waa qof dan leh. Maalinkii dambe guri bay iyadu leeyihiin oo degan yihiin. Gurigaas awowaheed baa ka dhintay. Gurigaasay degan yihiin oo kira la'aan ku degan yihiin aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed. Gurigaasna cidi kuma haysato oo iyaga keliyaaba iskale. Wax dayactiro badanna ku samaystay. Aabaheed walaalihiisna waa niman nin walba guri gaara leeyahayo, waaba loo hibeeyey gurigaas, waa guri laysaga hibeeyey oo cid aysa ku haysa. Gabadhii siduu ninkii u joogay oo xaaladdu ay guur ugu taagnayd, nag gabadhii waa waayay ninkii, meel allaaliya meelay ka baxday. Cid walba u dir, telefoonkeedii ma jiro, meel walba mar asxaabtii buu raadshay. Bal waxaa la yidhi niyo gabadhaas waxaa ugu wardambeysay Wajaale iyadoo ka gudubtay oo dhinaca Itoobiya u gudubtay. War walaalayaalow, maxay ka doontay weeye Itoobiya? Maxaa ka jira? Yaa kaxaystay? Nin buu mooday inuu la tegey. Ninkii qaracan aad iyo aad buu uga murugooday arrintaas, waxayna ku noqotay dhabanahays. Gabaray sheekaystaan, isjecel yihiin, habeen walba uu la kulmayo ama habeen dhaaf la kulmo, jacaylka adduunka u sheegaysa, ma garanaysa, biyahan kaa dhex arkaa habeenii maalin laysu sheegayo. Isaga waa ka dhab, laakiin iyada waa ka dhalanteed. Gabadhii qolaa soo kaxaysay marka, isagii ogaa ilaa ay Wajaale inay ugu wardamaysay. War dambe uu ka hayaa ma jiro. Odaga aabaheeda reer tamareed kasta ha ahaado, laakiin waa nin aan lagu degdegi karin, waa nin jin ah oo aan lagu degdegi karin, waa nin dhib badan, magaalada caanka ah la yaqaan, waa nin dhib badana. Reerkii ninkii waxa ma weydiin, waa iska aamusa. Gabadhii qolaa wada marka Libiya saxaraheeda baa lagu qataaray. Halkaa markaa maraysay baa la yidhi lacagtii baa la iska rabaa. Aabbaha ii waca. Aabbihii baa loo wacay. Gabadhii aabbihii xoolo uu wax kaga bixiyo ma laha. Tol buu u qayshaday, war gabadhii baa halkaa iga tagtay, war balaayadii baa duufsatay, duufsan jirtay ciyaalkooy, war ilmaa iga maqanay. Wax dheg jalaqu siiye buu waayey. Nag waxaasadaa lagu dhahaa, qof sheegayaa ma jiro, waa laga aamusay. Odaygii islaantii baroor bay qabsatay. Sheekadii gabadhii magaaladii dhibaatadaasaa ka jirta, aabbaheed tuugsi buu ku dhow yahay ama inuu gurigii xaraasho. Wiilkii wuxuu maqlay gabadhii halkaasay martay, Wajaalay ka gudubtay sheekadu, laakiin saxarahay gashay. Gabadhii Libiya Yurub bay ku socotaa. Waxba waa laga qaban waayey xaaladii reerkii, waa loo qaban waayey reerkii. Haddii waxba loo qaban waayey, xaaladdu ay iska adkaatay. Gabadhii saxarihii baynu kusoo noqonaynaa. Saxarihii la keenay, dadka waa la dilaa, gaajaa loogu dhintaa. Waxay tiri biyo batrool leh, biyo fuusto, macnaha batrool maaha, laakiin fuusto batrool ka dhammaaday biyo lagu soo dhaamiyey oo aan cidina ka dhaqaqin Baa laysa siiyaa subaxdiina xabad roodhiya. Gabadhii waxay noqotay qori indho iyo dhegale. Agteeda baa dadkii ku le-anayaan. Qof aan tamar lahayn oo aan waxba awoodin oo xaaladdu ku adag tahay oo reerkoodii ururis ku jiraan baa la garaacayaa horteeda, babdig jabdig. Gabadhii horteeda lagu dilay. 1, 2, 7 qof meelahaas markay ku ag dhimatay, kuwa xanuun u dhintay iyo kuwa la dilayba isugu jira, oo ay aragto xaaladdu meelay marayso, baa Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku soo riday, warbal ninkii aada la sheekaysan jirtay, warbal ninkaa la hadla. Aabbaheed gurigiibuu wuxuu ku raadinayaa beec. Gurigan waa la ogyahay dadka magaalada degani inuu yahay guri dhaxal ah oo dadkoo dhami leeyihiin. Waa laga leexleexanayaa, cid kusoo degdegaysaa ma jirto. Markaa si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii bay xusuusatay. Markay ninkii xusuusatay, waxay tiri lambarkaasii waca. Lambarkii aabbaheed maahaya oo lagu yaqaanay, lambarkii kalea la wacay. Dib buu ugu soo ceshay telefoonka. Waa heblaaye, isoo wac. Dib buu ugu soo ceshay. Ma nooshahay? Xaggee joogtaa? Naxdin baa Ilaahay u geshi aan aabbaheed iyo hooyadeedba dee kaba daranba miyaan idhaahdaa. Adigu uun naxdin uu ka naxayo iyo naxariis Rabbi baa Ilaahay ugu tuuray. Xaggee joogtaa? Saas weeyaho, hebel waa dhintay. Hebelku waa hebel uu yaqaanay. Hebel waa dhintay, hortaydu gaajo ugu dhintay markuu lacagtii bixin waayey. Meeshaan ugu imi waa wiil ay iskuul ahaan jireen baa meesha dadka dhimanaya ka mid ahaa. Wiilkaas marka bay uga sheekaysay oo tiri wiilkaasaa dhintay, meeshuu ku dhintay, bil buu iiga soo horreeyey, isagoo maliila baan imi. Kadib lacagtii sidii loogu jirdilayay buu markii dambeeto ninkii magafaha ahaa xabad ku dhuftay. Wax kale ugama qanco buu yidhi, intii uu iga cunay iyo baabuurtii soo qaaday iyo lacagtaan u haysto wax kale ugama qanco, naftiisaan weysiinaya. Dadka ujeeda buu xabad ku dhuftay. Anigana waa i haystaa. Ninka lambarkiisa xaggee lacagta lagu soo diray? Sheeg, meeqa wey lacagtu? La hadal bay tiri. Meeshii bay sheegtay, magacii wixii o dhan bay sheegtay, ninkiina waa ugu dhiibtay. Lacagtii waa lasoo diray. Macnaha ninkani deg deg, macnaha lacagtii buu duub inta ku soo qaaday, carwadii soo xiray buu xawaaladii keenay. Isla daqiiqadiiba waa soo diray, maalinkiiba kuma qaadan intii loo haystay rig. Gabadhii meeshii buu ka furay, lacagtii ayaa la bixiyey. Markii lacagtii la bixiyey oo ninkii shubay, dad la qaadayay baa la yidhi heblaayo soo bax, waa la baxshay lacagtaadii full. Orod bay ku fuushay, way ogaatay lacagtii in la baxshay. Reerkii buu la hadlay markaas, isagu meeshii buu wacay lambarkii, waxaa la yidhi gabadhaas dadkii la qaadaya baa lagu daray. Isla markii iyagu ay heleen lacagtii way bixisay, dad la qaadaya la kulantay, gabadhaas waa la qaaday. Isaga welwel baa haystaa, talow sidii hebel miyaa la dilay oo lacagtiina waa qaateen, meydkiina ilaa iyadii uma sheegin. Hooyadeedii wacay, war ma ka haysaan, maxaa dhacay? Anaa lacagtii bixiyey buu yidhi, lacag labaad ninkaas ha u dirinina, ha u dirinina ninkaas, lacagtii anaa bixiyey. Magacii iyaga loo sheegi jiray buu u sheegay, magacaasaan ku qoray, anaa lacagtii bixiyey.
Maandhow adigu kee tahay? Maamadii, hooyo anaa kuu sheegaya ninkaan ahay, laakiin lacagta anaa bixiyey buu yidhi. Odaygii iyo laysla dhex mar, lacagtii nin baa ka bixiyey, ninkii kee yahay? Nin baa yidhi waa ka bixiyey. Gabadhii reerkii waa waceen. Gabadhaas waxay idinkala soo hadli doontaa Tripoli baa la yidhi. Way tagtay, saxaraha waa laga kaxeeyey, lacagtii waa la bixiyey, waa u caddaatay. Habartii Leylat Alkhadar baana loo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray. Kee ahaa habartu? Wuxuu yahayba ma fahminba, ninkanba ma fahmin wuxuu yahay. Nin jecel weeye, hebel baanahay, hebel hebel hadday tiraahdo, hebel hebel hadday tiraahdo, horey ka garan lahay. Hadduu oran lahaa horey ka garan lahay, muu oran. Waaya, waa dhaqaajiyey gabadhii, waa dhaqaajisay. Safarkeedii bay iska sii gashay, saxarihii waa kusii rafaaday. Tripoli bay tagtay, meeshii doontay tagtay. Lambar ii waca bay tiri. Lambarkii baa loo wacay, isaga lambarkiisa way soo wacay. Lacag intaa dhan baa la haystaa, doontii baan ku jiraa. Lambarka lagu soo diraayo sheeg. Dhag, lacagtaasna wuu shubay. Kadib bay waxay soo wacday hooyadeed. Iyadaa waxay u sheegtay lacagta waxa iga bixinayay oo tii horena iga bixiyey, tanna hooyo iga bixiyey, hebel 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 wiilka la yiraahdo, waa wiil aan sheekeysan jirnay, waa wiil saasa oo wakaa. Muddo 3 bilood camal ku dhow dhow baa lalahaa jawigaa xun, doon lama hayo, bababababa baba. Laakiin lacagtaas oo ninkaas gacantiisa ka maqnayd, si kastaba ha u xanibnaatee 3 bilood bay xanibnayd. Odaygii ninkiibuu u yimi. Odaygu waa oday mooriyaan ah oo la yaqaan oo caan ah, oo dee wax kale ma oran kara anugu. Sida hadda aan u leeyahay waa iga dhab aniga shakhsiyan, because oday fiican ma ahayn. Gabadhiisii oo naftu kasii socoto baa la badbaadiyey. Odaygii waa yimi, ninkiibuu u yimi. Gabadhu iyadaa ninka sheegtay, suuqa barabarihiisii buu wiilkii ku qabsaday. Gabadhaydii baa dirtay, ul waa uleeyay, wabac wabac wabac, war ilayn hoog iyo haydaaro tanoo kale weligeed lama arag. War waa gabadhiisii oo nafta kasii socotay ninkii badbaadiyey. Isagaa iga diray gabadhayda, isagaa iga diray gabadhaydii reerka lagu arkay bay ahayd. Odaygu waa oday gacan la oo dhib badan buu ahaa baa layidhi. Waa laga qabtay. War hebelow, war ma waalan tahay, war maxaa kaa qaldan, war ninkani waa ka cararay. Carwadiisii heer uu ka furan waayo bay gaartay. Ninkan walaalihiis, aabihiis, dadkiisii gogol baa loo dhigtay. War maxaa wiilkan yarkaa lagaa siiya baa layidhi, habaar alla ku saariye. Kontonkeedii baan uga fadhiyaa buu yidhi, 50, 50, kontonkeedii halaad baan uga fadhiyaa. Cadow buu gacanta iiga geliyey, cadow. Si kale kuma garatide, wiilkii kitaab jaamac ah baa meel madal ah, madal oo ummadi fadhido baa kitaab jaamaca lagu mariyey. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan ogeyn maray baxaysay, meel ay ka baxday, cid ay raacday, meel ay martay, si ay u baxday, midna inaanan ogeyn. Gabadhaa heblaaye ah iyo wiilkaa hebela baa waxay ii sheegeen markaan waayey. Anugu waa shukaansan jiray, waana jeclaa, anigu mustaqbal iyo guur baana ka rabay. Maalinkii anigu aan waayey Oo wareeray oo meel aan u doono aan waayey baan waxaan wacay heblaayo. Heblaayo waxay igu tiri hebel baa wuxuu ii sheegay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel halkaa Wajaale inay ka gudbeen. Markaas baan wiilkii haddana wacay. Wiilkii baa wuxuu yidhi walaal dadkaasi tage Etoobiyayna galeen, weliba qayb baa laga qabtay oo dib loo soo ceshay, qaybna waa gudubtay. Halkaasaan ku ogaaday buu yidhi. Kadib waa aragtaan taariikhda nooca iyo nooca iyo noocaasa mobilkayga ku jirtaa. Bay isoo wacday iyadoo leh hebel waa dhintay oo meeshaa lagu dilay, lacagtii baa inta laga bixin waayey. Waa jeclaa buu yidhi aniga haddaan iyadii waayey in la dilo buu yidhi. Dee markaas iyadii igaba tagtayba, naag Yurub ku socota, anigu rajo kama qabo, laakiin anigu waa jeclaa inay dhimatana ma rabo. Sidaa darteed Ilaahay dartiisaan uga baxshay. Qaracan kale iyo fadeexad iyo foolxumo reerkiisii, ninkaan meherada weyn u furnay ilaa waaba nin naaga biila, ilaa xoolaha naagaaba leh, xoolahan ilaa naagaaba iskaleba. Laakiin ninkani mudduu xoolihiisa haystayoo meeshii loo furay waa saddex jibaarantay, ma laba jibaarmin, waa saddex. Meheradii loo furay waxay ka weyn tahay saddex jeer meesha loo furay. Waxna waa ka qabtay la arko oo nin wax soo saaray inuu yahay way arkaan reerkiisu, laakiin si kasta ha ahaatee haddana fadeexad iyo ceeb, nin intaasoo reerkii hortooda kitaab lagu mariyey. Gabadhii waxay ku jirtaa doontii waa laga baxshay. Odaygan imtixaanka ahi wuu og yahay gabadha in doonta laga baxshay, gabadha in doonta laga bixiyey wuu og yahay oo aan wax lacag ah lagu lahayn. Ninkaana kontonkeedii buu ku haystaa, isagaa iga waday buu taagan yahay. Kitaab hadduu maray inuusan ogeyn, waxaa la yidhi wiilkaas waad ulaysay, dhibaataa u geysatay, meheradiisii buu kaa furan waayey. Horta waa qodob koowaad, wiilkaa banaankaa ka mar. Qodobka labaad, raggii la dhashay waxaa lagu oogay kiis. Waxaa la yidhi ninkan waa inuu xaal iyo xumeyn bixiyaa, nin gabadhiisa badbaadiyey oo aan ogeyn oo kitaabka Ilaahay ku maray buu maaragtay nabare u geystay, meheradiisiina ka fowdeeyey. Waka odaygii may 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 buu weli soo taagan yahay iyadoo kitaab loo maray. Adigu meeshii waa lagu soo kala tegey, walaalihiisii isagii bay noqotay qiri qir. War isaga leexa ninkan, ninkan dhaqaale iyo baad buuba ka rabaaba odaygani, maba ahaba gabadhiisii iyo wuxuu ku haystaa dhaqaalu ka rabaa iyo baad. Dee nin weyn oo oday ah miyaa la xiri karaya? Wuu soo laabanaya, dalaq meeshu soo gelaya, waa kan carwadii buu taagan yahay. Gabadhayda war adeero waa kuu dhaartay, war orodiga tag. Dhowr jeer baa loogu yimi oo laga waday. Markii dambe ninkan waa nin xishoonaya dhalinyarada ah, aabihiis waa nin wax isku falaya, oday adeerkiisa oo isaguna mooryaan kale ah baa waxaa loo sheegay isagoo carwadii u taagan, carwadii isagoo u taagan baa loo sheegay oo la yidhi wareele ninkaasaa ninkaa naftii u keenay, waaba kan sheekada qori inta soo qaatay meeshii ugu hor yimi oo sheekadii xabad ay gaartay inuu xabad ku rido oo odaygii marada meesha kaga dhacdo, carar jilbuhu murxaan ka teg. Odagaa adeerkiisa baa Ilaahay u diray, walow uusa isagu raalli ka ahayn, haddana odaygaasaa Ilaahay u bixiyey oo qaab maaragtay qabyaaladeed uga xanaaqay wiilku adeerka uu yahay ninkaa haysta oo ka xishoonaya oo dee gartii uu ogaa oo kitaabka u maray oo dayn waayey. Gabadhii la kaxee, doontii waa la qaaday. Gabadhii waxaa laga soo dejiyey Itaaliya. Itaaliya gobol baa laga soo dejiyey.
Tusaale ahaan waxaan ku bilaabayaa Soomaalida qeybta waqooyi baan bilaabayaa, bal ee Somaliland, Burco adoo jooga oo Laascaanood adoo jooga, Laascaanood oo ku socda tusaale ahaan Muqdisho, haddii qof Soomaaliya oo luuqadii garanaya oo walaalkaa inta ku yimaado ku yiraahda anaa ku geynaya Muqdisho, soo Muqdisho maa meesha ku socotaa? Haa, okay, anaa ku geynaya, gaariga soo fuul, oo uu gaari kuu saaro Saylac, Lawyacaddo uu kuu saaro Lawyacaddo, oo Lawyacadee ku geeyo, ka waran? Dhinaca kale qof Muqdisho jooga oo Hargeysa raba, dhinaca koonfurta markay imaato, qof Muqdisho jooga oo raba tusaale ahaan Gaalkacayuu rabaa inuu soo aado ama Garowgu u socdaa, Muqdishuuna joogaa Xamar, haddii qof kaxeeyo oo uu geeyo ka waran Afmadow, oo uu leeyahay waxaan kuu wadaa Garow, waan kuu wadaa, macnaha dhowr boqol oo kilomitir buu gadaal usii celiyey, hadhowna meeshii inta geeyo yiraahdo waxaa lagu haystaa lacag intaasoo kun iyo intaasoo boqoloo dollar bay noqonaysaa geyntaada iyo iligtaada iyo intii gaariga maaragtay, maba ogaba qofku meel loo wada ee moogta. Gabadhii taariikhdaasaa lagu sameeyey. Marka nin baa halkaasoo kale inta ka qaaday buu dib u ceshi, lacagta ku bixi lahaydba waxay ahayd lacag yar oo ay ku tegi lahayd Romay u socotay, Roma waxay ku tegi lahaydba waa wax $70 ka yar bay ku tegi lahayd. Dib buu u ceshay, isagaa wuxuu ku bixiyey $200 inuu geeyo gurigiisii meeshuu deganaa oo ahayd meeshaas dee fog. Markuu geeyey buu haddana wuxuu rabaa inuu meesha soo mariyo, markaasuu wuxuu ka qaadanayaa, hadhow xataa ma soo raacayo. Gabadhii wuxuu ku sameeyey, meeshuu geeyey wuxuu yidhi waxaa lagaa rabaa $1,500, waa inaad soo bixisaa, iyada iyo dhowr qof oo kale. 1,500 bay haysaa. Laa ilaaha ila Allah, waa gabadha miskiinadda ah. Aabbaheeday la soo hadashay, aabbo ninkii weji ay ugu soo noqoto mataqaan, ilaa intii ay magafahan ku jirtay buu isagu daqiiqadaqadii wiilku ula soo hadlayay. Inta ay ku jirtay meeshan lacagta odagu markuu ogaadayba waa kan qabsaday wiilkii. Wiilku wax kasta odagu sameeyo maanta kitaab buu imariyey buu taagan yahay. Gabadhu wax kasta waa ogtahay. Intay ku jirtay macnaha meesha doonta laga raaco buu wax walba u sheegay. Gabadhii weji ay wiilkii kula hadashaba ma taalo, ma yaallo meesha, ma yaallo, wejigaasba ma laha, sababtoo ah aabbaheed baa kaarkii ka gubay, aabbaheed baa kaarkii ka gubay. Meel allaale iyo meel ay u irkato oo kaletana ma haysato. Hooyadeeday wacday, hooyaay Talyaanigan jooga, waxaan rabaa inaan galo Sweden, hooyoy 1,500 baa la yidhi, meelaan u irkadana ma aqaan, haddii kaleeto faraa la iga dhigayaa, waa lay qabsanaya, askar bay qabanaysa. Maxay tahay askartu haddana? Soo Talyaaniga ma joogto? Haa, askar bay qabanaysa. Waa kaas kiibaa qabtay habartii oo Soomaaliga ahaa baa inta qabtay, ilaa waa nin lacag rabe, buu wuxuu adduunkiiba wuxuu geliyey o koom buu geliyey combo, ilaa waa mooryaantaas Ilaahay aan aqoone. Dad badan oo meeshaas jooga waa dhiig miirato weeye, ummadda dhiigooda xalaalsaday, dad sakaraadoo halkaa ka yimi bay qabsan jireen. Marka inkastoo qeybtoodna la xirxiray, qeybna lagu daba jiro, hadda sida ay dadkiiba iska joogsadeenba. Gabadhii marka weji ay wiilkii kula hadasho ma hayso. Muddo odaygii xunka ahaa bay la hadashay. Islaantii waxay tiri gabadhii waatanoo waa la haystaa, muxuu u qaban karaa? Isagaa ninka qaadka ka doonayey, Lacag in loo qabsan doono oo de gabadhiisii inayba khalaas tahay buu mooday. Baddii Ilaahay ma ka gudbiyaa? Talyaaniga ma joogtaa? Khalaas, dhib kaleba kuma haysto. Ninkiina nin baa ka cayriyey, weji uu ugu tago oo kula hadlana ma hayo. Islaantii gabadha dhashay baa habeennimo soo wacday wiilkii. Salaamu calaykum hooyo, see tahay? Waa heblaayo. Haa hooyo, see tahay? Fiicanta hooyo. Gabadhii ma kula soo hadashay? Hooyo maya, aniga waxay iigu dambeysay markay ka baxaysay meesha laga baxo doonta baa iigu wardambeysay. Inay doontii fuushay waa la ii sheegay, laakiin inay dhimatay iyo inay nooshahay war kama hayo. Wallaahi waaba ka welwelsanaaba. Marka islaantu dhowr jeer bay wiilka soo wacday horay oo waxay tihi maandhow ninkan waalan raalli ka ahow, oo islaanta xoogaa isagu dhib badan kama qabo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri islaantii, maandhow gabadhii niman Soomaaliya waa meel ku hayo Talyaaniga aho, waxaa la leeyahay lacag baa loo haysta. Hooyo lambarkeeda iisoo dir buu yidhi. Lambarkii baa loo diray. Magaalada joogta waa nin wax fahansan, waa nin wax badan fahansan, waa nin dhalinyaro ah firfircoon, waa nin nidaamyada wax badan ka warhaya, waa nimaan la gaadi karin. Ii sheeg buu yidhi ninka lambarkiisa. Lambarkii bay u sheegtay, magaca lagu diraayo ii sheeg, hebel hebel, magac qof Rooma joogaa lacagta lagu soo diray. Wiilkii wuxuu la hadlay wiil meesha jooga, wuxuu nin lacagtaasaan dirayaa, qofka hebel hebel la dhahaan u dirayaa, meeshaasaan dhigayaa, waana Roma, qofkaas iisoo ogow lacagta intaanan dirin. Waayahay, ninkii meeshii buu yimi, xawaaladii buu soo raajay. Dee waa nin yaqaana oo xawaaladda aa kusoo diraysaa tee wey heblaayo, waa nin yaqaana ninkii. Orod buu isku soo taabtay, xawaaladii buu yimi. Wuxuu nin waxaan rabaa qofkaas, lacag baa loo soo wadaa, marka qofkaasaan rabaa inaan ha waa aqaanaa buu yidhi. Wuxuu joogaa buu yidhi meesha noocaa iyo noocaas, hebel baa la yidhahdaa buu yidhi. Dhowr lacagood baan hadda u hayaaba. Ilaa ninkan xawaaladda iyo ninkan kale waa nin Romay wada joogaan, waa niman saaxiiba, waa niman is yaqaan, xaqiiqdu kala hadla. Okay, magaalada miyuu joog? Ha lambarkiisii saxda ahaa, kii magafa uu ku magafaynayay maaha, kii saxda ahaa buu helay. Kii saxda ahaa, kii magafaha ahaa maahane, kii saxda ahaa buu helay ninkani. Lambarkii saxda ahaa markuu helay waa wacay. Weliba waxaa la siiyey nin kale oo guri ay wada degan yihiin iyo isagii wixii oo dhan, lambaradii buu helay. Waa rag isla reer Talyaaniya. Tareen buu ku booday, magaaladii buu tegey. Habeen dhan iyo siyaadu sii socday, meeshii buu tegey. Gurigii buu tegey. Wiilkii waa wada hadleen, wuxuu u sheegay inuu qof usoo diri doono. Macnaha gabadhii buu si hoose ula hadlay. Gabadhii wuxuu yidhi lambar, macnaha ec buu yidhi telefoonka, lacagta waa kuugu soo dirayaa, telefoon yaroo niicilo ah ec, lambarna ec, si aan mar walba adiga kuma soo raadin karee aan ula hadlo. Ninkan inuu khiyaaneeyuu rabaa, lacagtiina berri baan soo dhigayaa ama saa dambe. Waaya, gabadhii telefoonkiibuu ninka u keenay niicilaha ahaa. Telefoon niicila ah, kaarna waa usoo geliyey, waa u dhiibay. Gabadhii baa daqiiq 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 loola soo hadlaya. Gabadh waa qof firfircoonoo dee mahalakadu halkaa usoo bareertay. Nimankii meeshii ku wiilashii u imaanayay iyo wixiiba waa fahantayba. Saddexdii maalmood, afartii maalmood ee la joogtay bay fahantay. Wiilkiina waa soo baxay, Wuu la soo hadlayaa, waa kan walaalkay baa ii imaanaya bay iska soo jartayba. Walaalkay baa ii imaanaya, magaciisi buu u sheegay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, Talyaanigu joogaa bay tiri, waryaa magaaladu joogaa. Telefoon lagama qaadi karo, waxba lagama qaadi karo, 20 qof oo Soomaaliya baa joogta. Marka mid dadka waxaa ku jiray mid itixaana, itixaan oo wiil dhalinyara oo itixaana uu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi ma gafaa tahay, eeyahow iigu dhalay, boolis baan kuugu wacayaa, alba qalalaase sameeyey oo ay direen oo dheheen ord naga tag baa jira. Kaasay marka iyana ku dhiiranaysaa, kaasay aragtay gabadhu oo ku dhiiranaysaa, ma ogtahay? Waaya ninkii waa yimi, halkaasaan joogaa, nimankii buu soo wacay, gurigii bay u sheegi waayeen. Bannaankay u istaagtay, waa baxayaabay tiri, bannaankaan istaagayaa, wixii cad aan arko oo dhulkan saa isugu dhufanayaa. Ilaahay dariiqadii uu wiilkii maray bay martay. Haddii kale walaalkay weeye, walaalkay, walaalkay sidee uu sheegi weydaan guriga adreeskiisa iyo meesha yahay oo maantana u lugoynaysaan, halkaa weeye, halkaa weeye, halkaa weeye, adrees qaldan bay siinayaan, mar walba meel qaldan bay u sheegayaan. Markii dambe calaa iyo kulli xaal nin raggii ka mid ah magafayaasha ahaa baa wuxuu inta is afkarteen dee oo la is afkartay oo la yidhi warniyahow gabadhaa ninkaasna waa la hadlaynaa, wixii kaaga baxay waa lagaa siinayaa, kuwan yaysan kaa salfane, ninkii annagaa u geynina. Ninkii waxaa lagu ballamiyey meel baa lagu ballamiyey, gabadhii waa loo geeyey. Gabadhii ninkii wuu soo kaxeeyey, xoogaa yaroo lacaga dee intii mobaylka iyo dhowrkii maalmood ay joogtay iyo dee meeshii la geenay, adaaba idinkaaba khasaare geliyey buu yidhi. Xaggee ka soo qaadeen? Meesha inta ka soo qaadeen ba halkaa keenteen, xayawaan baa tihiin dadku, ma xoola aad leedihiin baa war kir buu yidhi, waa ku booday lacagtii, laakiin wuxuu siiyey intii ay la joogtay cunadii cunaysay iyo mobaylkii, mobaylkiina waa kala soo tagtay. Wiilkaasi wuxuu keenay Roma, meel baa la geeyey, kadibna diyaaradiibuu u jaray. Gabadhii Sweden baa la keenay. Gabadhii ninkaasi jeclaa intaasoo rafaada usoo maray waxay iska gashay heello heello iyo jawigii Sweden bay la qabsatay, tararag babababa, sharcigii waa la siiyey gabadhii. Waxayba gashay reerkoodii, haye hellelo bababa, cidday wax tari kartana waa tartay. Isagiina waxay bilowday inay telefoon ku dhegeysi gasho iyo sheeko kale, xariif kalaa hoos la iska bartay. Waa ninkii intaa kusoo tabcay, intaasoo dhibaato ah, macnaha ugu soo dulqaatay oo magafe kala baxay oo meel walba kala baxay oo dagaalka Talyaaniga ugu galay, rag usoo adeegsaday. Calaa iyo taxaal xariif kale bay hoos ka raacday, waaba guursatayba, adaaba waxaa lagu dhahaa iyadii waa iska guursatay, nin bay guursatay. Sheekadii wuu maqlay ninkii, fadeexad iyo foolxumo magaaladii, dadkii waa is yaqaanin, hablaayo arooskeedii, haa Ilaahay wuxuu qoorta u geshay mid kista iyada soo gasha ku xisaabtamaba, inta iyada soo gasha mid ku xisaabtama baa Ilaahay qoorta u geshay, isla markiina hore uur ka yeelatay. Ishayn waaye gabadhii ninkii, ma raba inaan wixii dhex maraya dee adigu banaanka ka maray gabadhii fur maanaagtay, ilmaheedii iyo iyadii baa meesha kusoo haray. Gabadhii gabar yar bay dhashay, mudday silcaysay, marka muddo ayay ku silcaysay keligeed. Marka silic waxa weye qofku markii uu welwelsan yahay oo welwel iyo balaayo iyo inkaar baa ku haysta gabadhii ka dhaadhacday, inkaarta ku haysataana waa ninkaas, cid kale maaha. Gabadhii gabar yar bay wadataa, Waxay damcday inay baxdo. Waxaa la yidhi ilmahan aabbihiis ka soo saxiix baasaboorka. Dhibaatay ka martay, dad bay u tagtay, war walaalayaalow igala hadla, war si kasta ha ahaatee markii dambe u saxiix. Gabadhi yareyd ba baasboor soo qaaday, iyadina baasboor bay qaadatay, waa baxday. Marka Soomaaliya ay aaday iyadoo gabar yar wadata bay Soomaaliya tagtay. Isagii marka wiilkii markii la yidhi gabadhii waa guursatay oo halkaas oo ay telefoonka ka qaban weyday oo waagii dambe telefoon ka bedelatay oo marba uu telefoonka dad kale iyo asxaabo wax ka soo helhelay, asxaabtii xataa Soomaaliya ay dartii u jartay jag, oo cidna odaygii itixaanka ahaa baa lambarka gabadha haya. Waxay gaartay heeray leedahay hooyo ha iga siin telefoonka, iigu gee aabow, sababtoo ah hooyo haddii telefoonka la siiyo kiibay soo siinaysaa, iyaduna kiibay ka cararaysaa. Waa ninkii intaa la maray, saxaraha ka furtay, meel walba la maray oo wax walba uu sameeyey. Calaa iyo kulli xaal, waagii dambe dee ay caadiga noqotay weeye oo baasaboorka iyo intay goosanaysay iyo waxa iyo bay ninkii dib ula hadashay. Soomaaliya markanay aadayso hooyadeedna uma socoto, aabbaheedna uma socoto, walaalaheedna uma socoto, isagay u socotaa. Isagu dhibaatadaa intii ay sameynaysay oo rafaadkaa ku haysay baa reerkoodu gabaray ilma abti yihiin lagu daray oo la yidhi ninkani waa nin jaanjaaman, naag buu u jaanjaaman yahay, waa nin waalan baa la yidhi, macnaha oo aan caqli lahayn, waxbana kala garanayn, damiin dhega weyn weeye baa la yidhi, ninkan gabadh ha lagu daro. Gabadh ina abtidiisa baa lagu daray. Aroos baa loo dhigay kala xiran. Gabadhu waxaasoo dhan waa og tahay. Naama rabo buu yidhi aniga arooskan iyo waxan iyo naagtan iyo ina abtida iyo naag laygu daray weeye, wax aan uga baahanahayna ma jirto, mana raba anigu, adaan ku rabaa, caawana ku rabaa, habeen dambana ku rabaa, cid iga kaa celin kartaana ma jirto ee imow. Bacda shidda wa tacab waa timi, laakiin waxay magaaladii tagtay isaga oo naag qaba oo guri degan, waxba kama gelin. Odagii masiibada ahaabaa jooga oo dhibka badnaa. Gabadhu odayga dhaqaalay siisaa, waxbay soo tiri jirtay. Xaqiiqaday u sheegtay markay timi, waxay tiri anigu inaa idinka idin salaamaa idin socday, laakiin anigu ninkaasaan u socday. Odaygii lacag inuu isiiyo maahaane labaanba kuu kala goynaya adiga laftigaaga labo, wallaahi baadan noolaanayn, gebigaaguba inaadan noolaanayn. Waa oday qaaticu dariiq ah oo bele ah oo qaadcuna qardaadub ah oo diinulqaad aba dee wax kaleba aan garanayn, ilmihiisa iyo danta ilmaha iyo waxan iyo ummaddan iyo mustaqbal aayo iyo xil baa laysku leeyahay iyo waxaasoo dhan ba adaa lagu dhahaa. Halkaasaa u daloosha qaad, ushuna waa ka soo horeysaa. Wiilkaana waa hore buu wadda ku riti. Wiilku wuxuu yidhi naa walaalay ninkan ku dhalay oo aabbahaaya de odaygan waalan meel iga soo saar. Odaygu wuxuu taagan yahay wax waliba iga xaaraan, $10,000 inuu isiiyo maahaane inuusan naayaa ku oranayn. Oo aabba may gadanaysaa? Maxaa kaa qaldan? Ma ninkani 10,000 aa sheegaysid ka badan buuba igu bixiyey, maxaa kaa qaldan? Ma ninka intaa imarsiiyey xoolahan bil walba kuu soo diraya aniga soo isagu kuma siiyo? Aniga waxaa igu sheekayn buy wacashaan aa wadatid kii kaa dhalay mee kaama xoolaa iga siisa. Waa nimaan diin kale lahayn, diinulqaad ah, Dan kale iyo hadaf kalena aan lahayn. Si kasta ha ahaatee, wiilkii gabadhii go'aan waxay ku gaareen inay u gooyaan magaalada, inay kaba tagaan. Waa dhaqaajiyeen, magaaladii bay ka tageen, magaalo kale ay tageen. Bil buu wiilkii soo maqnaa. Meheradiisiina awalba rag baa la shaqayn jiray, laba wiil baa la shaqayn jiray oo midi gabadha uu qabo uu la dhashay, gabadha inaabtidiisa, wiil macnaha inaabtigiisa, iyo wiil kale oo muddo la shaqaynayay. Kii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyow, meesha adaa ka sii mas'uula, wakaa dee waxaan maqnaanayaa, muddaan maqnaanayaa, waa inaad meeshaas sidii u kala maamushaa, aniguna telefoon baan wax kastoo soo kordha, laakiin safar baan gaaraya." Dhag waa bedesheen, magaalo kale tageen. Magaaladii kaleeto ku mehersaday gabadhii, wuu nikaaxsaday, wuu iska aroostay. Muddo bila bay la joogtay. Gabadhi way soo tagtay marka, uur bay soo yeelatay. May markaa koowaad uur ma yeelan, laakiin way soo tagtay. Sweden bay ku soo noqotay. Mar labaad odaygii ninkii waxba kuma samayn karo, oday adeerkiisa Ilaahay u meel bixiyey. Way timi mar labaad bay soo laabatay, sanadii dambe bay soo laabatay. Waxay tagtay magaaladii, magaalo aan ahayn bay tagtay. Tiibuu ugu tegey, tiibuu wuxuu la joogay bil, wuu kaga soo tegey magaaladii joogta, magaaladiisii buu yimi, 15 cishuu joogay, dib buu haddana ugu noqday, 15kii kale buu la joogay. Gabadhii 45 cisho bay markaas isla noolaayeen. Gabadhii way soo tagtay iyadoo xaamila ah, uur leh. Odaygii itixaanka ahaa sheekada wuu ogaaday. Gabadhi waxay samaysay marka, waxay tiri: "Aabe, anugu biilku siin maayehe." Biilkii bay ka goosatay odayga. Waxtarkii iyo reerka wixii ay taraysay waxay u marin jirtay odayga. Odayga way baratay wuxuu yahay, way soo ogaatay. Awalba de iska aabaheed ahaa, laakiin way ogeyd, laakiin balse sheekadii marxaladdii way wareejisay. Islaantii bay ku martay dhinacii islaanta hooyadeed bay marisay, wax kastoy reerka tarayso xakay maaragtay ka tartaa. Oka wiilka gabadha guursaday iyo oo dee awal xoolaha ka bixin jiray iyo islaantuna waa dad isfahansan oo dad maaragtay si caadiya isu fahansan oo mar walba wada xiriira, oo xaalad kasta oo xataa islaanta la soo dirista uu wax kala qayb qaato. Laakiin waxa aan xiriir ka dhexaynin waa odaygii. Si kasta ha ahaatee, wiilkii ilmay u dhashay, ilma hadday u dhashay dacwad bay u furtay. Marka dacwaddii buu ku yimi Sweden buu yimi, wuxuu joogay sanad. Sanad markuu joogay dib buu uga laabtay, 3 bilood camal buu maqnaa, wuu soo laabtay haddana 2 sano joogay. 2 sano hadduu joogay kadib dib buu isaga laabtay. Iyadii waxay u haysaa saddex caruura bay intii uu imaanayay isagu oo Sweden iyo kulug xirnaa, saddex caruuray dhashay. Alxaasil ninkaasi dalkiisii buu ku laabtay. Muddo hadda laga joogo qiyaastaydii, haddaanan qaldanayn, waa dhici kartaa inaan qaldanahay, 24 cisho ka hor bay totally guureen, macalaa ilmihii, hooyadii waa guureen. Weliba isagoo muddo maqan, muddo isagoo maqan buu dadku kaartay ku baxaan, dadku ma wada bixi karaan oo farsamaa jirta.
Isagoo muddo maqan buu yimi, isagaa la tegay oo kaxaystay. Marka uu imaanayo wuxuu joogay oo dhowr iyo labaatanka beri ka hor wuxuu joogay 6 bilood saan qiyaasayo wey, muddo adigu noocaasu joogay. Kadibna waa guureen, si caadiya uga guureen. Odaygii waa iska cuslaaday, odaygii dhibi jiray isagaa iska cuslaaday. Nin wuxuu noqday awalba naafo ahaa, gacan baa uu ka sii ahaa, laakiin wuxuu noqday nin aan maaragtay cid dhibi karin, wax kale odhan maaye, nimaan cid dhibi karin oo awooddii uu ku soconayay iyo maaragtay aan lahayn. Balse hadda reerkaasi Guure, sheekadaasina waxay ku dambeysay inay wiilkii gabadhii uu ku qanciyo Yurub sow tan maaha anigu aan arko. Haa, kartoonkaagaas adigii ciyaalkaaga un sooma haysataan. Haa, war anigu meeshaan Ilaahay baa iga koriy, waxba ugama baahniye, walaalay ina keen. Wuxuu muddo la raftaba dee ku qanciyo la guur. Waxaan leenahay nabadii caano, weliya caano, nabadgelyo iyo ammaan iyo xoolaba waa haysataaye, Allah idiin siyaajo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.